Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Tactiiru Alanaam fi Tacbiir Almanaam oo uu qoray Asheikh Cabdulghani Annabulisi. Marka sidaan soo sheegnay, kitaabka wuxuu u qoran yahay qaab dictionary oo kale ah. Marka wuxuu leeyahay sheekha atasbiix, yacni qofka haddii uu ku riyoodo asagoo tasbiixsanaya, wuxuu leeyahay: man ra'aa annahu yusabixu Allaha tacaala fi lmanaam fainahu rajulu mu'min. Man ra'aa, qofkii arko, annahu yusabixu Allaha tacaala, asoo Ilaahay u tasbiixsanayo, yacni asoo Ilaahay u tasbiixsanayo, fi lmanaami, hurdada dhexdeeda, yacni riyada, fainahu rajulu mu'min, waa qof mu'min. Marka tasbiixda calaamad waxay u tahay iimaanka. Marka haddii qofka uu ku riyoodo asoo tasbiixsanaya, waxay taas tusinaysaa inuu yahay qof oo Ilaahay aaminsan, qof mu'min ah. Wain qaala subxaana Allah, haddii uu dhaho subxaana Allah, Ilaah baa nasahan, wa kaana maghmuuman, asagoo ahaa qof murugaysan, aw sajiinan, ama xabisan, meel ku xiran ama dhib haysto, aw mariidan, ama jiran, aw khaa'ifan, ama cabsanaya, faraja Allahu canhu min xaytu laa yaxtasib, Ilaahay wuxuu faraj uga keenayaa meel uusan ka filanaynin. Yacni Ilaahay faraj buu siinayaa, faraj buu u keenayaa, wuxuuna uga keenayaa meel uusan ka filanaynin. Yacni qofka haddii uu seexdo asoo murugaysan ama asoo dhib ku jiro ama asoo xanuunsan ama asoo wax ka baqayo, haddii uu arko asoo leh subxaana Allah riyada dhexdeeda, Ilaahay faraj ayuu u keenayaa asoona aan filanaynin farajkaas meeshuu ka imaanaya. Fain nasiya tasbiix, marka cagsi weeyaan, haddii uu halmaamo, fainahu yusjan, yacni xabsi ayuu galayaa. Yani haddii uu iloowo inuu tasbiixsado, yacni wuxuu rabaa riyada dhexdeeda ayuu tasbiixdii ilooway mathalan, wuxuuna rabaa inuu tasbiixsado, taas marka waxay tilmaamaysaa inuu dhib geli doono. Aw yanaaluhu ghamun waham, ama ay ku dhici doonaan yacni murugo iyo walwal iyo walbahaar. Yani marka waman sallaa, qofkii tukado, fi lmanaami, yani riyada dhexdeeda, fariidatan, salaad fariida, salaad waajib ah yani, uma kadib sabaxa, kadib tasbiixsado salaada kadib yani, aw hallala, ama tahliil la yimaado oo laa ilaha ila Allah, aw kabara, ama takbiir la yimaado oo dhaho Allahu akbar, kaana dalika daliilan calaa qadaa'i dayn, taas waxay tilmaamaysaa in dayn haddii lagu leeyahay inuu iska gudi doono, wa baraa'ati dhimma, dhimadiisa luquntiisana inay beri noqon doonto, waalwafaa binadr, nadarkiisana inuu oofin doono, waalcahdi iyo ballan hadduu galay, waalqiyaam bishardi, shardigii laga rabayna inuu la imaan doono. Yacni haddii dhib haysto ama waxyaala ay ku xiran yihiin, waxyaalahaas ayaa u fududaanayo haddii uu arko, yacni hadduu ku riyoodo asoo salaad fariida ah, salaad waajib ah tukaday, kadib tasbiix la yimid ama tahliil ama takbiir. Yani marka saan sheegnay, riyadan yani ama qaabkan uu ku fasiray sheekha tasbiixda waa fasiraad guud ah. Marka qofkii raba in riya gaar ah loo fasiro, wuxuu geli karaa website-ka riyooyinka.com, meesha ayuu kusoo qorayaa riyadiisa.